Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaankii wax feeri jiray maantay gabaraa feertay. Rag lagu soo diri maayaa la yidhi, rag lagu soo diri maayo. Feeraa la laqlaqsiiyey, dhag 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 dhag, laakiin xariif uu ahay, bannaanka u orday, labada cagood oo wax ka dayey. Wiilaad feertay asaa lagugu ganaaxaye, yaan gabar hawada lagugu cuno isiri. Horta xaaladdu xildhibaankii waa ku xumaatay. Hase haatee sheekadu kow iyo laba ma joogto. Hadalow yidhi asiga dhammaan dhulka laga qaadi tegey, jawaab kululna waa la siiyey. Bal marka hore hadalkii ou yidhi ila daawada, jawaabtii xildhibaanada Gobsan ay ku dharbaaxdayna waan idiin daba dhigayaa.
Xildhibaano qaarkood berri ow doon aan ogahay ama dee doorashada lahayn, sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo ah.
Xildhibaanku wuxuu si bareer ah u inkiray deegaan doorashada Somaliland, waana xaqeeq, Somaliland deegaan doorasho ma laha. Hase haatee maxaa kula dhacay? Jawaab kulul oo weliba loogu gacan qaadi lahaay ayaa la siiyey xildhibaaneed Gobsan, oo maantay dhaqanka reer Somaliland ay halkan u joogaan bannaanka soo dhigtay ayaa u jawaabtay. Bal jawaabteedii kululayd ila daawada.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Waa caddaysatay, si bareer ah ayay u caddaysatay. Kol hore Axmed Macallin Fiqi ayaa wuxuu yidhi Somaliland doorasho xurya xalaalahaa ka dhacday, walow maamul fallaagaa wax laga yidhaahdo ay iska yar yihiin. Xildhibaanada maamulka Somaliland ka soo gala oo reer Somaliland matala si buuxday shir u qabteen. Axmed Macallin Fiqi waa inuu hadalkaa raalligelin ka bixiyaa la yidhi. Maantayna xildhibaan Xasan Firimbi oo sheegay inaan reer Somaliland deegaan doorasho maantay loogu hagaaga lahayn ayaa feer iyo jawaab kulul la isugu daray. Meeshaa wax ka socda waa caddaadeen. Horta Xasan Firimbi aniga asigoo la ganaaxanba ogaa, meeluu ka soo galay ma aqaano. Hase haatee qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa wacdarihii maanta ka dhacay degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal daawasho wacan. Haddiiba lagu yidhaahdo Shabaab dal iyo dad ayay rabaan, been baa laguu sheegay, been cad ayaa laguu sheegay. Maantay waxay weerarro qaraxyo ku bilowday ku soo qaadeen degmada Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gees ayay magaalada ka soo galeen. Iskuulkii degmada Biya Cadde waa waxa qaacaya ood arkaysaan. Ceelbarafay soo galeen, waa gubeen. Biya Cadday soo galeen, waa gubeen. Caadleeyay soo galeen, waa gubeen. Cali Fooldheeray soo galeen, waa gubeen. Xarumaha muhiimka ahayna gubaan. Shabaab aad dal iyo dad u baahan haddii lagu yidhaha, wallaahi beenaa laguu sheegay, magaca Ilaahay been baa laguu sheegay. Hase ahaatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa xildhibaanad Gobsan iyo wixii maantay ka dhacay golaha shacabka. Inta aana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray.
Like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqda wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh ku soo dhowaada ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay waxaa jiray kulankii baarlamaanka, hase haatee ninkii Xasan Firimbi ahaay aa yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn doorasho qof iyo cod ah sidee uga qayb qaadanaya? Adeer, qaabki oo wax u feeri jiray ayaa loo feeray. Kaaga darane, reer Somaliland waa micne, gabar ayaa feertay, sidii nin camalay u feertay, sidii nin camal. Jawaab kululna waxaa siiday xildhibaanadu Gobsan oo tiri hoo bariiska, hadallo kulkululna ku dharbaaxday xildhibaanadu Gobsan. Halkaa horta uma dhaafaayo, laakiin tani tuhun hore oo horay u taagnaay dadka Soomaaliyeedna ay qabeen ayuu caddaynayaa oo bannaanka keenayaa horta. Sababta waxa ay tahay, reer Somaliland halkan waxay ka ilaaliyaan qarannimo inay gaaraan maamulka Somaliland oo ay ictiraaf helaanay halkan ka ilaaliyaan, halkan ka suurto geliyaan sida halkan qax iyo qalalaaso kaliya looga abuuro. Dadka Soomaaliyeedna hadalkayga maalin bay dareemi doonaanay ha ogaadeen. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Marka maantay deegaanka, maantay degmada Biya Cadde waxaa ka dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo ay soo qaadeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Weerarkaas magaalada qayb ka mid ah ayay ku soo galeen, laakiin waxay muujiyeen arxandarradooda ayay muujiyeen. Shacabkii waa dhibaateeyeen, iskuulkii degmada Biya Cadde waa gubeen, dabay ku qabteen, shacabkiina arxandarray kula dhaqmeen. Taasi waxay caddaynaysaa oy caddayn u tahay inaan marnaba Shabaab nimanka la yidhaahdo aysan dal iyo dad rabin. Sidaa aawadeed Soomaaliya ha foojignaato. Aad iyo aad umahadsantihiin, muuqaalka iga sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.